Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo idinkaga imanaya telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho ayaad si toosa uga daawanaysaan. Waxaan ahay Ismaaciil Maxamed Sheekhu Fiyoore oo caawa barnaamijka idiin tabinaya. Qodobada barnaamijka Raadraac aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar ayaa garay halka laga soo saari doono maxkamadeyntii u dhexeysay ama maxkamadda badda Soomaaliya iyo Kenya. Halkaas waa ICJ oo lagu wado in goordhow ay soo saarto saacadaha soo socda natiijada maxkamadii muddada dheer socotay. Waxaynu eegi doonaa wafdiga iyo halkaasi siday u gaareen. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa amaan la jooga oo aan barnaamijka nagala qaybgeli doono Doctor Abukar Yuusuf Warsame oo ah macalin ka tirsan jaamacadaha magaalada Stockholm. Doctorku waxa uu muddo dheer wax ka qorayey arrimaha badda Soomaaliya, badda ee Kenya iyo Soomaaliya dooda u dhexeysa iyo si guud heerka ay soo martay maxkamadda ayuu wax badan doctorku kala socday. Arrimahaas ayuunu kala sheekeysanaynaa oo barnaamijka ayuu nagala qaybgeli doonaa isagoo Stockholm qadka Skype-ka uga jira. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan intaynu ku guda jirno maantay si guud waxaa loo asteeyey maalinta dhimirka, waxaana laga xusay magaalada Muqdisho. Munaasabad arrimahaasi ku saabsan ayaa magaalada Muqdisho lagu qabtay. Waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, agaasimiyaal dhanka caafimaadka ka shaqeeya iyo dhaqaatiir ay ka mid yihiin Doctor Dufle. Codadkooda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena dowladda federaalka kaalinta ama dowladda federaalka Soomaaliya waxyaabaha ay ka qabatay dhanka dhimirka iyo daaweyntooda ayaynu barnaamijka si guud caawa ugu lafaguri doonaa. Waxaana igala qaybgeli doona oo Skype-ka ku jira Cabdulaahi Weliye Afrax oo ah agaasimaha waaxda daawada ay xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ayuu agaasimuhu ka tirsan yahay. Barnaamijka ayuu nagala qaybgeli doonaa, waadna ku daawan doontaan intaynu hawada ku jirno oo aad Raadraac daawanaysaan. Waxyaabaha kale barnaamijka Raadraac aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa uu maantay dhagax dhigay iskuul loogu talagalay inay wax ku bartaan caruurta agoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaynu eegi doonaa mas-uuliyiin oo ka mid yahay taliyaha booliska oo halkaasi ka hadlay. Sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno waxyaabihii nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan. Kama marnaan doonaan xubnihii joogtada ee barnaamijka Raadraac oo ay ka mid yihiin isboortiga, ganacsiga iyo saadaasha hawada. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee Raadraac. Mar kale iyo mar kale kusoo dhawaada. Qodobadaasi daawayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa barnaamijka Raadraac oo aan idiin tabinayo anigoo ah Ismaaciil Maxamed Sheekhow. Caawa waxaynu ku hormaraynaa maalinta dhimirka ayaa laga xusay maantay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Yusuf Fowsiyo Abikar Nuur, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Senator Dufle oo ah dhakhtar Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale. Maanta oo kale 10-ka Oktoobar waxay ku beegan tahay maalinta dhimirka adduunka. Sanad walba ayaa dunida laga xusaa maalintan caalamiga ah ee dhimirka adduunka. Muqdisho ayaa maanta laga xusay. Dad Soomaaliyeed oo waxaa jira la xanuunsanaya ama dhibaato weyn cudurkan dhimirka ku qaba. Dowladda Soomaaliya xilal gooniya ayay iska saartay oo daawooyinkiisii, daawooyinka loogu talagalay dhimirka iyo waxyaabo kale ayay bixisaa. Waxaynu eegeynaa xaddiga daawo ee dowladda Soomaaliya dhimirka u qoondoysay iyo si guud ee kaalmada caafimaad oo ay ka helaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa qadka Skype-ka igu jira oo barnaamijka igala qaybgalaya si aynu arrimahaasi wax badan ugu ogaanana falanqeyn iyo faaqidaad ee naga siinaya agaasimaha daawada ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, waa Cabdulaahi Weheliye Afrax oo Skype-ka Muqdisho kaga jira. Agaasima Cabdullahi, haddaa i maqasho, waqtigaaga waa kaaga mahad celinaynaa iyo kasoo qaybgalkaaga barnaamijka. Marka hore Raadraac kusoo dhawow.
Waa ku dhowahay, aad mahadsan tahay Ismaaciil. Tii marka hore in yar aan ku hordhace si aan u saxo magaca horta waa Cabdulqaadir, Cabdullaahi ma ahayn, taas magaca hore. Midda labaad, agaasimaha waaxda daaweynta wey macnaha oo medical services la yidhaha. Calaa kulli xaal waa ku dhowahay, aadaadna umahadsan tahay Ismaaciil.
Waa tahay agaasima, markaynu eegno waaxda daawooyinka ayaad agaasimo ka tahay. Markaynu eegno maantay maalinta dhimirka ayay ku beegan tahay oo si guud dunida iyo Soomaaliyaba waa laga xusay. Daawooyinka ay helaan dadka dhimirka ka xanuunsanaya Oo ay dowladda Soomaaliya siiso ama wasaaradda caafimaadkaba madax ay uga tahay dhanka daawooyinka, maxaad nooga sheegi kartaa?
Marka hore, calaykum salam waraxmatullahi wabarakatu. Waa mahadsan tahay, aad waad mahadsan tahay. Marka laga hadlayo bukaanka dhimirka, marka hore siyaabo kala duwan ayaa loo daweeya. Mar waxaa loo daweeyaa psychosocial wax la yidhaahdo, oo ah si nafsiyan ah in loo daweeyo. Marna waxaa lagu daweeyaa dawooyin loo isticmaalo cudurrada kala duwan ee ku dhaca xagga dhimarka ku dhaca. Xagga dawooyinka, marka dawooyinka loo isticmaalo inta badan, marka waxaan u qaybinaa labo. Annaga waxaan ka hadli karna ka wasaaradda caafimaad ahaan waxaa weeye public hospitals waxa la yidhaha ama isbitaalada danta guud waxaan la yidhaahdo, oo aan ahayn kuwa gaarka ah. In fact, marka run loo fiiriyo, isbitaaladaas kuma badna waddanka. Kan ugu weyn ee horey u jiri jiray, haddana weli lasoo cusboonaysiiyey oo dib u shaqeeya muddo dheer oo sanado badan ah kadib dagaaladii markuu ku xirmay, waa isbitaalka loo yaqaano Forlanini ama Lazareti loo yaqaano, kaas oo leh qayb cudurrada dhimirka ku dhaca leh. Dowladdu marka waxay samaysaa in loo kala qaybiyo labo qayb, oo bukaan jiif uu leeyahay oo bukaanka uu jiifsado, iyo qayb oo ah bukaan socod oo bukaanka intuu yimaado markaas daawo la siiyo, reerkiisa oo la laabto gurigiisa lagu mutaabaceeyo ama lagula socdo. Markaas marka laga hadlayo marka xagga dawooyinka, dabcan dawooyinka markaas uu bukaanka u baahan yahay, inta ay awooddu gaarayso ama laga heli karayo cisbitaalka waa loogu deeqaa. Inta taa ka soo hartana markaas dabcan sidii loogu heli karo magaalada ayaa looga helaa. Waxaa intaas barbar yaalla, waxaa jira xarumo kale oo lagu dabiibo dadka xanuunada dhimirka qaba, uu ka mid yahay xarunta Xabeeb oo kale, Doctor Xabeeb uu leeyahay oo kaleeto, iyadana magaalada ku taalla. Marka intaas laga soo reebo, waxaa jira xarumo private ah ama gaar loo leeyahay oo ay jiraan dhakhaatiir ku takhasustay xagga cudurrada dhimirka oo iyaguna daaweeya bukaanka la xanuunsanaya ama uu hayo xanuunka dhimirka. Marka qaababka loo daweeyo iyo sida loogu dhex daweeyo mujtamaca wuxuu u qaybsamaa qaybo fara badan oo iskugu jira qaybtii publica ahayd ama caafimaadkii dhinaca dowladda kuwa ay maamuleysa ah, iyo kii privateka oo ahayd isbitaallo gaar loo leeyahay. Labadaba markaas waxay u adeegaan oo ay wax ka qabtaan xanuunada dhimirka oo runtii ah qaar aad u sarreeya marka loo fiiriyo meelo badan oo dunida ka mid a. Maxaa yeelay Soomaaliya waxay soo martay dagaaladii sokeeyo, abaaro, fatahaadyo, dhibaatooyin kalentood oo aad u fara badan oo ah kuwo deegaan, kuwo dad iyo kuwo oo man made oo dad ay abuureen oo kalentood. Kuwaasoo dhan marka waxay qayb ka ahaayeen oo ay kordhiyeen inay kordhiyaan cudurradan dhimirka ku dhaca oo waddanka aada ugu badan. Saas darteed waxaa lagu tiriyaa Soomaaliya saddexdii qof qof ka mida inuu saameyn xagga dhimirka ah ama caafimaadka dhimirka ah in ay ku yeesheen dhibaatooyinka ka dhacay dalka Soomaaliya.
Agaasime, markaynu eegno dhanka iyo daaweynta inagoo ku soconayna, waxaa jira hal isbitaal sidaad ka dhawaajisay oo dowladda Soomaaliya waqtigii barisamaadkiina jiray, haatanna shaqadiisa inuu shaqeeyo aan rajaynayo. Bal isbitaalkaasi shaqada uu qabto iyo bukaanada ku jira iyada faahfaahin naga sii.
Dabcan iyadoo tafaasiilsan hadda waxaa ku jira bukaanada aniga ma hayo, maxaa yeelay toos uma maamulo cisbitaalkaas. Cisbitaalka agaasimuu leeyahay, laakiin shaqada cisbitaalkaas uu qabto guud ahaan ayaa waxay tahay inuu leeyahay qayb bukaan jiif iyo qayb bukaan socod. Inta badan bukaanada xaaladoodu ay fududahay waxaa lagu daweeyaa qaybta bukaan socodka, iyaga oo daawadoodii qaata, la socodna loo sameeyo, markaana dib loogu celiyo xaafadiisii. Inta badanna fikradda hadda qaabka daweynta xaaladaha dhimirka intooda badan caalamka hadda waxay jecel yihiinba in qofkii lagu dhex celiyo bulshada haddiiba uu ku noolaan karayo, qoyskiisii soo la nool oo dadkiisii iyo mujtamaciisii ku dhex jira, inuu dawooyinkiisa halkaas ku qaato. Sidaas darteed inta badan waxaad arkaysaa bukaan socod ayaa lagu daweeyaa intaba la kari karaayo. Hase yeeshee xaaladaha xaaladooda ay adag tahay waa laga maarmaan in la seexiyo isbitaalka in si dhow loola socdo darteed, oo markaas dhakhtarku uu la socon karaayo saacad kasta oo ka mid ah maalinta. Marka taas marka waxay keenaysaa in inta badan kuwaas lagu baxnaaniyo Cisbitaalka ceebaha uu leeyahay hadda markii burburku dhacay kadib waxaa ugu weyn inuusan lahayn weli qayb oo haween ma laha, laakiin qaybta raggu aad bay u shaqaysaa oo bukaan jiifka markaan ka hadlayno, taasoo u saamaxaysa runtii rag tiro intii la doona inay qaabilaan oo ay xanaaneeyaan. Markaas saas darteed waxaad arkaysaa tiro aad u badan ayaa inta badan jiifta. Dabcan numberku waa isbedelayaa maalin iyo marka la fiiriyo maanta ilaa iyo berri iyo saa dambe oo kale, maxaa yeelay qaarna waa kusoo kordhaan maalin walba, qaarna waa ay ka baxaan markay bogsadaan. Laakiin guud ahaan cisbitaalku wuxuu u adeegi karaa tiro aad u badan sida aan sheegay. Laakiin qaybta kale waxaad moodaa qaybta haweenka weli inayan lahayn qayb bukaan jiif ah, maxaa yeelay markii la samayn maago qaybta haweenka waxay u baahan tahay in oo loogu talagalo oo tashiilaadka ay u baahnaayeen, waxyaalihii fududaynta ahaa ee loogu talagalay markaas dumarku inay markaa ku heli karayaan meesha. Guud ahaan marka daaweynta cudurradan dhimirka ku dhaca markaan ka hadlayno isbitaalkaas ayaa u gaar ah oo waa xaaladaha adag markaan ka lahayno. Hase yeeshee ka fikrad ahaan wasaaraddu waxay qaadatay in sare loo qaaday oo la cusboonaysiiyey barnaamijka daryeelka caafimaadka packageka ahay oo la yidhahdo EPHS ka ama xirmada daryeelka caafimaadka asaasiga ah kuwa la yidhaahdo, kaas oo loo baahan yahay in laga hirgeliyo dhammaan xarumaha caafimaadka ee dalka, gaar ahaan walow marka hore hadda la doortay gobollo gaar ah oo waddanka ka tirsan, hase yeeshee inta badan gobollo aad u fara badan oo waddanka ka mid ah ayaa laga hirgelin doonaa barnaamijkaas. Kaas marka wuxuu sahlinayaa in adeegaas la gaarsiiyo xarun kasta oo caafimaad ee degmada ku taalla ama health centerka waxaa loo yihahda xarun caafimaad, in adeegaas laga heli karo mustaqbalka oo adeegaas uu qayb ka noqdo daryeelka caafimaadka asaasiga ah ee lagu bixiyo deegaan kasta, si marka qofku oo si uu qof kasta uu u helo daryeelkaas ku saabsan xagga dhimirka, caafimaadka dhimirka, meesha ugu dhow ee degmadiisa ah sida ugu helo. Maxaa yeelay sida hadda aan sheegayna hal isbitaalan ka wada hadlaynay, marka hal isbitaal ka hadlayso waxaad arkaysaa dadka jooga xataa gobollada kale ee uusan adeegaas ka jirin waxay ku khasbanayeen inay yimaadaan cisbitaalkan oo kaleentood si ay daryeel u helaan. Marka waxaad moodaa laakiin hadda sida siyaasadda la rabo in lagu dhaqo insha Allahu tacaala dalka sanadaha soo socda waxay noqonaysaa in adeegu uu qayb ka noqdo daryeelka caafimaadka asaasiga ah ee deegaanka qof walba uu ku nool yahay in laga helo oo ay jiri doonto insha Allahu tacaala.
Agaasim, dhanka daawooyinka markaynu eegno oo aad waaxdaas adiga wasaaradda caafimaadka dhankeeda aad madaxa ka tahay, daawooyinka dadka dhimirka la xanuunsanaya ay heli karaan Soomaaliya waxaa lagu sheegaa daaweynta marka la eego inay aada u yar tahay, oo istaallo dhowra sida istaalka Torxabeeb iyo istaalkan dowladdu ay maamusho ayaa inta badan ay ku kooban yihiin, marka laga reebo xarumo dhaqan oo dalka ka furan. Daawooyinka ee dadka dhimirka la xanuunsanaya markaynu eegno maanta, maadaama ay tahay maalintii loo dabaaldegayay ama loo astayey in la xasuusto dadkaasi, yaa idinka saacida? Xaddi ku filan dalkana ma laga helaa?
Okay, horta xanuunadan dhimirka ku dhaca waa markaan ka hadlayno daaweyntooda waa ay ka duwan yihiin ilaa xad cudurrada kaleetood ee caadiga ah. Laakiin waxaan jeclaan lahay marka hore inaan isla garanno in xanuunka dhimirka dadka uu hayo ayan ahayn keliya in daawo kaniini ama cirbad la siiyo keliya ma aha. Siyaabo kaleentood ee loo daaweeyo badan baa jira oo uu ka mid yahay psychosocial treatment oo kaleentood iyo qofka in la siiyo advice iyo talooyin fara badan in la siiyo. Taas marka waxay noqonaysaa bal in qayb ahaan ay xanuuno ka waxyaabo badan oo kamid a qaybo kamid a ay wax badan ka tarayso. Hase yeeshee markaan usoo noqono tii daweynta, dawooyinka la siiyo dadkan dhimirka ah waa dawooyin gaar ah oo la yidhaahdo narcotics iyo psychotropics kuwa la yidhaahdo, khaasatan kuwa psychotropics. Dawooyinkaasi marka ceebta ugu weyn ee ay leeyihiin waxay tahay dawooyin gaar ah oo keena qabatimo, waxaa la yidhahda in qofka uu qabatimo, ama waxaan loo yaqaanaa addictionka, waxaan loo yaqaanaa afka Ingiriisiga ama idmaanka afka Carabiga. Marka taas marka waxay keenaysaa in dawadaas ayan ahayn dawo si sahlan meel walba xataa ay ahaataba in looga helo ma ahan.
Waa dawo gelaysa chapter khaas ah marka dawooyinka guud ahaan loo fiiriyo, chapterkaas oo la yidhaahdo restricted and controlled drugs, oo daawooyinka u baahan in la xakameeyo ay tahay. Waxaa taas kaaga daliil ah in dhibaato weyn ba ay ku hayso mujtamaca Soomaalida si xun u isticmaalka dawadaas iyada ah, oo aad arkaysid dad badan oo si xun u isticmaalaya, siiba dhalinyarada oo ismudaya oo ku nool meelaha qaarkood, kuwaas oo qabatimay daawadaas oo addiction sameeyey. Marka maadaama dawooyinkaas ay dawooyin noocaas keena yihiin, maba u baahna dawooyin si baahsan in loogu fidiyo waddanka loo baahan yahay ma ahan. Waa daawooyin loo baahan yahay in lagu controlo, xarumahaas ay khaas u ahaato, lagu bixiyo medical prescriptions ama wasfo oo tibiya in dhakhtar uu qoro keliya, lagu hayo control ay ku haynayaan xirfadlayaasha caafimaadka inay aad u controlan ay tahay. Marka hase yeeshee helitaanka daawadaas waxay la mid tahay dhammaan daawooyinka kaleetood ee dalka. Ilaa heer dalal badan baa naga caawiya. Waxaa kaloo naga caawiya ururada caalamiga ah qaar ka mid ah, UNICEF aa kamid ah noo keena, WHO aa kamid ah, supplieska inay ku jirto ay waddanka keenayaan. Marka ma ahan laakiin dawo sidii dawooyinka caadiga oo kaleentood inay tiro badnaatee meel walba iska taala loo baahan yahay. Maxaa yeelay waxaan ka hadlaynay inay noqdaan qaar la xakameynayo oo la kontroolayo, gacantana in lagu hayo ay tahay. Taasaa keenaysa.
Dhankaas inagoo kusii soconayna iyo qabatinka iyo dhibaatada daawooyinka ay leeyihiin, dhalinyaro badan ayaa daawooyinkaas aad ka dhawaajisay iyo kuwo kale oo ay isticmaaleen maankoodii ama maskaxdoodii wax u dhibtay. Dowladda Soomaaliyana wasaaradda caafimaadka ayaa madax kaga ah ama kaga mas-uula waxyaabaha daawooyinka iyo la xiriira caafimaadka, gaar ahaan waaxda aad adiga hadda agaasinka ka tahay ayay hoos tagaan. Daawooyinka dhalinyaradu ay isku darayaan oo tramadolka iyo waxyaabaha lamidka ah oo iyagaba laga yaabo amase inta badan ama qaarkood ay mararka qaar dhacdo inay ku waayaan maankoodii oo ay ku waashaan ama dhimirka uu ku dhaco, iyo drugiska kale oo sida taabuuga iyo waxyaabaha lamidka oo dalka soo galaya, maxaad ka qabateen ka wax ahaan maadaama daawadii iyo caafimaadkiiba aad ka wada shaqaysaan?
Dawooyinkaas sidaan ku sheegay, dalka markuu burburay kadib gacan ku haynta dawooyinka guud ahaan, tan kuwan kaliya ma ahane, waxaad moodaa inay aad ugu wareegeen dhinaca privateka. Marka runtii sidaad ka warqabto, dawada xooggeeda waxaa keenaa company ama shirkado oo private ah oo gaar loo leeyahay, oo kuwaas oo waddanka keeni jiray dawooyinka 30kii sano ee lasoo dhaafayba. Waxa ugu horreeya ee aan sameynay sanadihii lasoo dhaafay waxay ahayd in aan ka shaqaynay sharci u dejinta dawooyinka guud ahaanba oo aan ahayn kuwan keliya, iyo in la sameeyo hay'ad u gaar ah controlka iyo xakamaynta dawooyinka waddanka guud ahaan gacanta ku dhigta, kuwaas oo afka Ingiriiska kuwa loogu yaqaan ah NMRA ama National Medicine Regulatory Authority, oo ah hay'adda qaabilsanaan doonta inay xakamayso, ay hagto, nidaamiso isticmaalka daawada ee dalka guud ahaan. Guud ahaan marka dawada waxaan dhahnaa waa seef laba afla ah oo waxtarka ay leedahay ka dhinac ahaan ka sokow haddana dhibaatooyinkiisa leh. Saas darteed marka waxaa loo baahan yahay dawo kasta oo la qaadanayo in ay jiro tala dhakhtar oo inuu ku taliyo, asaga qoro qaabka loo qaadanayo, muddada la qaadanayo iyo inta laga qaadanayo inuu isagu xadido. Hase yeeshee sidaad ka warqabto, dalkeena Soomaaliya, iyada oo uusan nidaamkaas jirin, iyada oo dalku uu burburayo, nidaam darro fawda ah lagu jiray muddo dheer, waxaa jirtay in dawada iyo isticmaalkeeda ay aad u liitaan. Haddii marka aan usoo noqdo dawadan gaarka ah ee loo isticmaalo xagga dhimirka loo isticmaalo, kuwa aan sheegayno annaga qawaninu noo leeyihiin, waxaan ku dadaalnaa marka inta aan waddanka la keenin in la weydiiyo qofka permission inuu qaato. Waxaana aad u controlnaa annaga dawadaas inayan waddanka soo gelin runtii. Taa laakiin micnaheedu ma ahan inayan waddanka soo gelin.
Inta badan waxaa lagu soo geliyaa si contraband ah, waxaa lagu soo geliyaa si aan waafaqsanayn sharciga, iyadoo aan la ilaalinayn arrimahaas. Sidee loo xakameynaya marka? Marka aan leenahay maaha wax wasaaradda caafimaadka u yaalla oo kaligeed, wuxuu u yaallaa dhammaan hay-adaha ay qusayso. Waxaa laga rabaa ciidamada amniga yaa soo gelaya, cadaaladda iyo maxkamadiyaa soo gelaya, xeer ilaalintii yaa soo gelayso oo la rabo qofka inay dambi ku ogto ciddii oo qalad ka gasha.
Waa tahay, agaasime, aad baad ugu mahadsan tahay waktigaaga iyo Waan kaaga mahad celinaynaa.
Waxaa soo wasaaradda ganacsiga. Marka caafimaadka keliya ma aha cidda xakamayn karta.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Raadraac oo idinkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kaasina wuxuu ahaa agaasimaha daawada ama waaxda daawada ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, waa Cabduqaadir Weheliye Afrax oo barnaamijka nagala qaybgalayay. Maadaama maalinta dhimarka ay ku beegneyd maanta, waxaynu egeynay daaweynta ay helaan dadka bukaanada ee la xanuunsanaya dhimarka ayaynu agaasimaha wax badan ka weydiinaynay iyo isbitaalada ay u diyaarisay wasaaradda caafimaadka in lagula tacaalo. Agaasime, waqtigaaga waan kaaga mahad celinaynaa. Weliba waxaynu ku guda jirnaa qaybihii hore ee barnaamijka maantay. Maalinta dhimarka iyadoo ay ku beegnayd, mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka hadlay, waxaana ka mid ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Fowsiya Abikar Nuur oo munaasabadda maalinta dhimirka adduunka oo maantay Muqdisho lagu qabtay ka hadashay. Hadaladeedina waxaa ka mid ahaa.
Keentay oo meel walbo adduunka maanta laga xusaayo mental health for all leeyahay, caafimaadka dhimarka inay dadka wada helaan wax muhiim ah inay tahay isma weydiinayno. Wadanka marxaladihii uu soo marayna waxaa kasoo sheekeeyey agaasimayaasha uu horeeya Dr. Wehliye, Dr. Cabdirasaaq, agaasimaha guud, wasiir hore caafimaad oo jooga oo markhaati ahaa oo shaqooyinkii ugu horeeyey howlgeliyey maaragta wasaaradda iyo advisaradeeda fadhiyo. Waxaan anigoo gadaal ka imaada hadda aan sheegayo ma jirto. Annaga waajibkana saaran dowlad ahaan markii la fiiriyo wasaaradda caafimaadka oo ugu sii hooseysa arrimahan, waxaan isku daynaa waxay ahayd in regulationkii afka lagu ballaariyo, si fiican ugu sharxay agaasimaha ee dhalinyarada wasaaradda dhalinyarada uu afka ku ballaariyay ayaa muhiim ah. Sharcigii kooda ugu horreeyay wuxuu ahaa National Professional Health Council. Dr. Dufle dadkii u ololeynayo ku jiray, hase yeeshee waxay nagu qaadatay almost 3 years in labada golo laga ansixiyo oo madaxweynaha u saxiixo, weliba gabagabo. Kii daawada weli waa nagu soo noqday, yacni challenges badanaa jiray, laakiin haddana waxay u taallaa baarlamaanka soo socda. Laakiin waxaan ku kalsoonahay, aan ku hanweynahay, maadaama Dr. Dufle, Senator Dufle inta naga fadhiya, in kolley iyo wasaaradda iyo cid allaale ciddii ma aragtay si voluntary xataa oola shaqayn doonta baarlamaanka in uu ka gudbo waqtiga ugu horeeyo. Haddii uu noqon lahaa sharciga ugu horeeyo, aad iyo aadaan u farxi lahaa. Waxay ahaan lahayd legacy aan ka wada tegayn haddii aan la idmo. Cudurka dhimarka siyaabo badan oo ku yimaadaa, waxna waa isku dayi karnaa inaan xakameyno, waxna waa ilaahiyan oo siduu sheegay Deeq, walaalkay Deeq, heredity. Annaga maxaana looga baahan yahay? Wixii joogana inaan daaweyno oo aan isku dayno intii karaankeen inaan u samayno, yacni meelihii lagu xifdin lahaa. Cabdirasaaq aadaan uga mahad celinaya agaasimaha isbitaal Martiin inuu soo hadal qaaday meelaha dhaqan celinta. Dhaqan celinta siyaabo badan ee u imaada, ilmo lasoo qaxiyo ama ilmo lahayn waayo ama dad dhimirka loogu jiro, waxyaalo badan waa ognahay, dhibaato badanaa ka jirta. Taas naftirkeeda wacyigelin iyo maaragtay culamaa u diinkeena inay si fiican ugu istaagaan oo maaragtay dadkaas waxyaalahaas lagula dhaqmaayo la yareeyo. Dowladda commitmentigeeda inay mar walba kor usii kacdo, shuruucdii iyo maaragtay waxyaalihii la hagi lahaa iyo sida loo xakameyn lahaa ay ka shaqeyso. Laakiin wasaaradda caafimaad keliya aan lagu ekeynin, wasaarado badana nala shaqeeya oo hadda inta ay fadhiyaan intooda badan, bulshada rayidka ah, yacni bulshadoo dhan oo isu wada tagtay ayaa horta wax qaban kara. Mental health wuxuu ahaa, anigu waa xasuustaa ilaa iyo 2012kii waxaan ku kulmay, kula kulmay group Dr. Xabeeban hadda ka xasuustaa, loo sameynaya seminaaro, seminar hal beri iyo 4 beri, 7 beri training, waxba ma taro. Laakiin waxbay dhaantay, waxbaa dhaqaaqay. Marka waqtiyaa la soo geliyey, Laakiin waxaan inay noqoto wax joogtayn. Waxaan isku daynay annagoo kaalmaysanayna WHO inaan at least sameyno tababaro wadanka gudihiisa lagu sameeyo, number weyn ay helaan, oo at least maadaama dadkii cudurrada dhimirka ku takhasusay hadday jiraan aad u yaryihiin waddanka inta joogta, in la helo xarumihii caafimaadka oo laga bilaabo hooyada iyo dhallaanka xitaa, in loo helo daawooyinka aada muhiimka uga oo saddex noocan. WHO waxaa ka codsanay UNICEF, waan leenahay, war saddexdaas nooc xitaa xarumaha hala dhigo, dad ha loo tababaro oo shaqaale caafimaad ah oo calaamadaha qaarkood, for example hooyada markay dhasho kale depressionka ku jirto, waxyaalo badan oo la fahmi karo in maaragtay la siin karo daawooyinka qaarkood. Taas waa kasoo shaqeyn istaraatiijiyadii ku xigtay. Hadda siyaasadiyaa laga hadlaya, dowladdii shuruucdina ay garab wado. Waa wax waajib annagana saaran oo ah mar walba in kor loo qaado. Dabcan dowladda dhaqaale markii la fiiriyo caafimaadka, caafimaadkeena wuxuu ku tiirsan yahay primary health carekeena, deeq bixiyayaal oo mararka qaarkood ay iska dhib tahay xataa in wixii Soomaaliya soo gaara ama ay aada u yartahay ama challenge badan ay soo marto. Deeq bixiyayaasha framekii ugu horeeya Essential Package of Health Services markii la sameynayo, cilmi dhagoodayna igu tahay markaas toos ulama shaqeynayn. Waxyaalihii componentska lagu daray waa waxyaalaha ugu horeeya laga tegay waxay ahayd mental health. Yacni fiiri, waa priority absolute waddankeena. Waxaan arkayn darada dhimirka haddana laguma darin. Waxyaalaha lagu dari waayo waxay dhaheen lacag ma jirto, deeq bannaanka kaaga imaada ebedkeed kuma kaafinayso. Hadda mashruucan Damal Caafimaad, waxyaalahan aada uga faraxsana inaan la tegi doono ay tahay waxa waaye mental health inaan aad iyo aad ugu ololeynay componentiga in lagu daro reviewga marka la sameynayo. Laakiin reviewga aysan sameynin keliya dadka ajnabiga waxna siiya, laakiin dad rag Soomaaliyeed oo qubaraa inaan ku darsanay oo runtii shaqo aad iyo aad aan uga faani karo wasaarad ahaan ay kasoo baxda meesha. Weli waa yar tahay. Damal Caafimaad gobolada oo dhan ma kaafinaayo, laakiin waxaan isku dayaynaa haddii Alle idmo. Annaga dowladdeena waaba dhammaatay, laakiin ciddii kaloo timaad iyo wasaaraddii oo dhan aa joogtay in ma aragtay uu kabargarayn doono haddii Alla idmo deeq walbo imaada in meel inta laysugu geeyo, yacni packagekana hore uu usii socdo haddii Alla idmo. Intaas la gaarayo, waajibaadkiina saaran waxaa wacyigelintii oo kor loo qaado dadkii cuduradaas dhimirka ku takhasusay, dhakhaatiirteenna guud ahaan, culamaa udiinka, bulshada rayidka, in laga hortago waxyaalahan hadda dhacayo oo aan maanta annaga tiimkeena noo ahaa substance abuse. Dhalinyaradii waa baaba'san tahay. Waxaan isku daynay 2008 19-ka horaanteeda inaan degree oo ministerial aan soo saarno, aan dhahno waxyaalahan taabuugi waxaan lama soo dejin karo, lagama baacmushtari karo, lama isticmaali karo, lama geli karo. Aan war idin sheego horta, wax kasta, sharci kasta oo aad samaysid, law enforcement hadduu jirin waan u sheekaynaynaa. Sababta oo ah sharciga daawada markaan sameynayno, challenge ugu weyn daawaleyda qaarkood ay ka timid. Ma rabo in aan dhaleecayn gaara sameeyo, laakiin dadaanan rabin regulationka. Sharcigaas waxaan aaminsanahay waxyaalo badan inuu xakamayn doono, wax wanaajin doono. Sharcigii hadda waana dhaafay. Regulament ministerialaan sameynay, degree oo ministerial yaa ka hadlayba shirka golaha marka lasoo istaago ayaantan waxaa bata tramadolka. Ah, wasaaradda caafimaadka maxay samaysay? Law enforcement hadduusan jirin, degadaas markuu ninka kasoo dejinayo ama aeroboortka ka imaa ama xuduudaha kasoo galayo, haddaanan la xakameynin, wasaaradda caafimaad 10 wasiir ha iska soo daba saarto. Kow, meelaha lagu gado waa wada naqaanaa.
Ila daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Raadraac oo idinkaga imaanaya muuqaal baahiyaha qaranka, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Qaybihii ugu horreeyey ayaynu ku guda jirnaa. Markan waxaynu eegaynaa wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa gaaray magaalada Heeg ee wadanka Netherland. Wafdigan ra-iisul wasaaraha ayaa ka qaybgeli doona dhageysiga ama ku dhawaaqista dacwadda u dhexeysa dowladeena Soomaaliya iyo dowladda Kenya ee badda muranka ee dowladda Kenya gelisay, oo lagu wado in 12-ka bishan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ da ay ku dhawaaqdo Iyadoo muddo dhowr sana dacwaddaasi ay soo socotay. Arrimaha badda iyo dacwadaha waxaa aada ula socday oo wadanka aada ula socday oo Skype-ka uga jira Doctor Abukar Yuusuf Warsame oo ah macalin jaamacadeed oo jaamacad ku taala wadanka Stockholm ayuu wax ka dhigaa ee wadanka Sweden. Doctorku muddo waxa uu la socday arrimaha badda iyo dacwaddu muddadii ay soo jiitamaysa, waxyaabo badanna waa uu ka qoray. Doctor Abukar, waan ku faraxsannahay barnaamijka inaa nagala qaybgalayso adigoo Sweden ku sugan, Skype-ka halkaasi aada uga jirto. Bal marka hore soo dhawow.
Ismaaciil, adiga bahda raadraaca ee telefishinka qaranka waa salaamantiin, waana dhowahay.
Waa tahay doctor, markaynu eegno muddo intee leeg ayay horta dacwadani qaadatay oo ay soo socotay, dadka na daawanaya haddii aad ka dabageyso?
Walaal, dacwadan waxaan geynay bishii Agost 28-keedii 2014-kii ayaa maxkamadda ICJ da la geeyey. Heerar kala duwan bay soo martay. Markii hore waxay ahayd Kenya oo ka biyo diiday in ay u qoordhiibato maxkamadda ICJ da oo tiri xaq uma lihid inaad gashaan. Waa tii 2017-kii bishii Febraayo maxkamaddu ay go-aan ku gaartay inay xaq u leedahay inay gasho dacwadan oo la yidhi horaa loo socdo. Muddo afar jeer ayay dib u dhacday. Ugu dambeyn bishii Maarch ee sanadkan waa tii bartamaheedi waa tii bilaabatay. Haddana muddo ku dhow 7 bilood baan filayaa, Maarch ilaa hadda waa un 6 bilood ayaa la sugaayey, oo hadda waa tan hadaalidmada Talaadada berri maalin berri dambe ah aan filayno go-aankeeda inuu soo baxo haddii Alla idmo.
Markaynu eegno doctore, muddo dheer ayaad la socotay dacwaddan badda ee Kenya iyo Soomaaliya oo badda dowladda Soomaaliya ee dowladda Kenya muran ka gelisay. Dowladda Kenya goor dhoweed ama saacado ka hor wasaaraddeeda arrimaha dibadda waxay sheegtay inay maxkamadda si guudba aysan ictiraafsaneen oo aysanna ku qanci doonin amase ay qaadan doonin waxyaabaha ka soo baxa natiijada la filayo in 12-ka lagu dhawaaqo. Arrintaasi markaynu eegno dowladda Kenya ma u soconaysaa ayay kula tahay?
Walaal Ismaaciil, waa mahadsanta. Waa su-aal muhiim aad u ah. Go-aankan ay ku dhawaaqday Kenya maalintii Jimcaha oo ahayd bisha 8-da, laba arrimood haddaan u kala qaado. Waa mid waa qoordhiibashada maxkamadan inaad ka mid noqotay, inaad go-aankeeda ku qanacdid. Soomaaliya waxay saxiixday bishii Abril 1963-dii, waxaana saxiixnay ka mid noqoshaha jaamacadda maxkamaddaas iyo aan u qoordhiibino go-aanadeeda aan ku gowracanahay. Kenya sidoo kale bishii Abril 2 sano kadib 1965-tii ayay ka mid noqotay, sidoo kalena waa u qoordhiibatay, balse waxay ku dartay reservation clause odhanaya, xadidayo odhanaya haddii ay jirto qaab kale oo muranka waddanka kala dhexeeya lagu xallin karo, maxkamaddu xaq uma yeelanayso. Kaa ayay markaa waa bishii hadda aan magac arrinkan marka hore sheegay oo ahaa bishii markii aan dacwada geynay ay ku doodayso oo maxkamaddu inaysan xaq u lahayn oo laga diiday buu ahaa. Arrinka labaad waa fulinta. Haddaba hadda Kenya laba arrimood bay ku dhawaaqday. Waa mida kow, inaysan u hoggaansamaynin wixii maxkamadda ka soo baxay. Intaa kuma aysan ekaanin, waxay kaloo ku dartay inaysan qoordhiibashadii ay hore u ballan qaaday inay ka noqotay. Arrinkaas markaa waxa waxba ka qaban maayo ama waxba ka tari maayo maxkamaddii go-aanka hadda dhacay, waayo maxkamadda sharciyada iyo dacwooyinkooda markaas saanoo kala dhacdo maaha wax gadaal u noqonayo, laakiin wixii mustaqbalkaabay ka hadlaysaa. Marka dacwo kaloo soo socotay hadda wixii ka dambeeya unbay wax ka tari kartaa maahane, hadda waxba ka bedeli mayso go-aanka maxkamadda laga sugayo haddii Alla Talaadada.
Eegno Doctor Abukarow, muddo dheer dacwaddu way socotay, dowladaha Soomaaliya iyo Kenyana fadhigii ugu dambeeyay marka laga reebo way wada joogeen oo dooda iyo dacwadda ayay dhankooda ka wada dhiibanayeen. Dowladda Kenya fadhiga ugu dambeeyey way ka maqneed, dowladda Soomaaliya ayaa joogtay fadhiga ugu dambeeyey Maarso haddaan qaldaneyn. Marka maxaa laga filan karaa ayay kula tahay 12-ka lagu dhawaaqi doonaa? Guushu intay raaci kartaa, iyay u badan tahay markaynu eegno?
Walaal Ismaaciil, waa mahadsan tahay. Ka maqnaanshaha Kenya waa run oo hadda fadhigii dhegeysiga dacwada way ka maqnayd. Taas macnaheedu ma ahayn dacwadii inaysan sii soconin oo dacwadii sideeda u socotay.
Waxaa meesha ka maqnayd imaanshahoodii inay difaac ka sheegaan intii qoraal ahaan ay kusoo gudbiyeen, inay ay la wadaagaan maxkamadda horteeda. Waxaad kaloo ku caddaynayaa kama duwana maxkamad caadi ayagoo joogay oo kale, waayo su-aalihii ay qabeen qoraalka ay kusoo gudbiyeen oo dhan ayaa waxaa laga jawaabayay garyaqaanadeena iyo tiimkeena maxkamadda noo joogay iyo Allah naxariistay Injineer Saalixi oo waqtigaas qayb lixaad ka qaatay. Jawaabaha intaas laga bixinaya ilaa haddadaan socotay muddo gaaban ka hor, jawaabo su-aalo laga ka keenayay garyaqaanadu maxkamaddu ayay Soomaaliya ka jawaabaysa. Marka badanaa waa dad badan oo dareensan in haddii Kenya meesha ka maqnayd in automatically si default ah maxkamaddu dacwadii Soomaaliya ugu guulaysatay. Ma aha saas, uma shaqaysa maxkamaddu. Dacwadii waa la qaaday, waa la galay, waxyaalaha ay Kenya qoraal kusoo gudbisay dhan waa laga jawaabay. Sababta marka Kenya hadda ay uga baxday oo ay ku tiri una hoggaansami maayo, qoordhibashadiina waa la noqday, waxay tusaale u tahay in aysan ku qabin rajo weyn in waxay ku farxday kasoo baxayso. Marka rajadeena aad bay u fiican tahay, balse mar walba waxaan jeclaa in laga digtoonaado inaan ka hor dhacno ama aan siino guul premature ah ama ka hordhac ah oo aan wax iska bedeli karaan. Meeshan waa maxkamad, dad garsoorayaal 15 ayaa loo dhiibay, inkastoo mid ka mid uu geeriyooday bishii Juun. Marka go-aanadaas ay gaari doonaan inuu sidii aan Ilaahay amarka Ilaahay aanu ka jeclayn oo sidaan dacwada u geysanay nala ku raaco waa dhici kartaa, in sidii wax ka bedelan oo ama xeer jajaba ama waxun la soo celinayo way dhici kartaa, in Kenya qaab ay ku faraxsantahay wax loogu cabiro waa dhici kartaa. Balse waxaan ku rajo weynahay in aan dacwadan dhinacan u badanayso oo sababa Kenya ku kalifay inay ka tagto oo meesha ka maqnaato markii hore, markii horena ka lug jiido, haddana ay tiraa go-aanka u hogaansami maayo. Dad isu geysa waxaas waxaa ku soo baxaysa in rajadeena aada u fiican tahay. Balse waxaan carab ku dhufanayaa waa go-aan maxkamadeed, wax walbaa laga filan karaa. Midda kale waa go-aan bilow ah oo markuu soo baxo waxaa imaanaysa culays kale oo ah sidii loo hirgelin lahaa. Waana meeshaas is leeyahay waaba hawl bilow ah haddii aan.
Ma jiro ayaa la leeyahay wax abiila oo laga qaadan karo go-aankan ay maxkamaddu soo saarto. Wuxuu noqon doonaa mid kama dambeysa ama aan meel kaleeto loo raacanayo aysan jirin, oo ciddii loo xukumo markaasi ay ku qasban tahay ciddii laga xukumo ama ciddii laga guuldareysto ama guushu ay raacday inay tan kale aqbasho. Arrimahaasi soo iyaduna marka la eego ma dhici karto in dowladda Kenya ay iyadu dood ka qabto, oo haddii abiilba uusan jirin uma muuqan karto in dowladda Soomaaliya ama Soomaaliya baddeeda ay markii hore muran ka gelisaba in sidii awalba ay u lahayd ay u qaadanayso.
Waa run Ismaaciil, wax sidaa tilmaantay waa muhiim, waa arrin jirta. Arrinkan abiil ma laha. Sida loo kala xukumo ayuu lagu khasban yahay in loo fuliyo. Fulinteedana waxaa waaye waxay kusoo noqonaysaa Security Councilka inay haddii Kenya ka cagajiido ay kasoo socoto go'aamo iyo tallaabooyinkii arrinkaas ku fuli lahaa. Waa run, waa sababaha sii cuslaysiiyey hadday aragtaba inay go-aankan aysan ku guuldaraysanayso, inuusan abiil lahayn, ay dadkeeda localka ah waddanka Kenya u talagashay inay tuujisay, inay tusto inay muruq iyo maskax iyo wax walba aysan ka aqrinaynin. Marka ay u talagashay oo iska buuluxoofteen inay tahay, buuluxoofteen inay tahay baan filaya, saas sidaan jeclahay. Laakiin waa go-aankaas ah inuusan abiil lahayn. Waa run, waa sii xoojiyey Kenya inay go-aan adag oo ah inaysan meesha imaan amaba ka hor tiraada u hogaansami maayo inay qaadato.
Waxaa la leeyahay dowladda Kenya waxay ku tusaale qaadanaysaa arrimo kiiska Soomaaliya iyo Kenya la mid ahaa ama kiisas la mid ahaa oo horey wadamo kamida wadamada wadamo kamida kuwii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka hadda ka hor kiisas noocan oo kala geystay, oo qaarkood oo Maraykanka la sheegayo inuu ka mid ahaa, oo sida Kenya oo kaleeto hadda ka hor sameeyey. Iyada taariikh ahaan haddaa xasuusato ama aad la socotay, maxay ku dambeysaa?
Walaalo, way jireen wadamo badan oo sidaan kala sameeyey, laakiin tan Maraykanka way ka duwanayd oo waxay ahayd arrinkii ayaga ama Iran ama arrinkii ayaga Nicaragua oo ahayd markii ay ciidanka xooga meesha ku galeen. Laakiin arrinka u dhow oo tusaale laga qaadan karo oo aan isleeyahay xataa Kenya way ka shidala qaadanaysaa waa arrinkii Nigeria iyo Cameroon. Markii Nigeria laga xukumay dacwada jasiiradaas iyo dhulkaas laga xukumay, baddaas oo loo xukumay Cameroon, way ka cagajiiday, inkastoo aysan total ka bixinin, laakiin fulinteedu waa diiday. Muddo ayay ku qaadatay, wadamo culays badan baa la saaray siyaasadeed. Waxaan kaloo xusuusinayaa ninka u ahaa hogaaminayay maxkamadda dacwadaas waddanka Nigeria, Kenya ayaa casuntay. Muddo ayay ayagoo aqoon-yahano badan ku casuntay. Ibrahim Shantami la yidhahdaa. Waa la xiriiray runtii, nasiib wanaag nasiib xumo ima soo jawaabin. Talooyinka iyo qaabka ay rabaan inay wajahaan oo sida markii lagu guuldaraysto ay Nigeria u wajahday ayay actually ka tala siiyeen qodobo. Marka xataa aan hadda ka horna barnaamijyo badan la wadaago, barnaamijka ugu dambeeya aan ku duubay ay ku jirto talooyinka ay siiyeen bay ka mid ahayd inay meesha dhulka la isku haysto xoog galaan, inay culays ku saaraan international community-ga, inay, maxaan ku rahda, wadamada Khaliijka ay soo geliyaan, inay, maxaan ku rahda, waddanka mid ugu daran oo aad ii khusayso aan badanaa af ku celiya waxay tahay talooyinka ay siiyeen inay ka mid ahayd in dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed oo aqoon-yahanka ah iyo dadkooda eliitka ah la iska hor keeno si aysan loo issuegan ama uusan mawduucan u noqon mawduuc wadaninimo, waddankeena ay dadkooda iyo wadanimadooda kor u qaadaan. Arrimo badan oo noocaas lagula taliyey. Arrinkan ay la xiriirta aan ku leeyahay ninkan waddanka Nigeria ayaa badanaa talooyinka u badan ay ka heleen. Waddan kale waa jiray, Colombia iyo Nicaragua sidoo kale, in Colombia diiday, balse markii dambe waa ogolaadeen, waayo international pressure ayaa mar walba iyo UN, Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, ayaa soo faragelisa oo si uun ku qancisa in la fuliyo go'aanadaas.
Tahay daawadalkaasina wuxuu ahaa Doctor Abukar Yuusuf Warsame oo ah bare ka tirsan jaamacadaha waddanka Stockholm ee dalka Sweden. Muddo dheer ayuu la socday waxna ka qorayay dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ka furan, la filayana in goordhow ee 12-ka bishan lagu dhawaaqo natiijadii. Weli barnaamijka Raadraac ayaa daawanaysaan. Waxaynu markaan kusii soconaynaa codadka ama muuqaaladii ee maalinta ee dhimirka ee laga xusayay magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ay kamid yihiin agaasimaha guud iyo Senator Dufle oo ah dhakhtar Soomaaliyeed. Muhiimadda maalintan dhimirka iyo waxyaabaha looga baahan yahay dowladda Soomaaliya ayay inta badan mas-uuliyiintu ku dheeraadeen. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa.
Maanta waa maalin caalami ah oo adduunyada dhan looga dabaaldegayo maalinta dhimirka adduunka. Ujeedada loo asteeyana waxaa waaye muhiimadda ay leedahay maanta oo kaleeto in dadka dhan ay ka wada qayb qaataan. Waddankeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, duruufihii oo Doctor Wehliye sheegay oo keeni karay mental health problemska oo dhan Soomaaliya waa ku yaalaan. Ha noqoto dagaalo, ha noqoto, maxaa la yihahdaa, abaaro, ha noqoto barakac, COVID-19 iyo waxyaabahaas oo dhan. Annaga marka waxaa noo taalo mas-uuliyad ah intii problemkan qabtay oo hadda la nool see u badbaadinaa oo aan dib ugu soo celinaa, iyo intii aan qabin say ugu dhicin ayagana mar labaad. Marka waa laba shaqo. Labadaas shaqana waxaan is leeyahay waxaa lagu qaban karaa si collective ah in laga wada qayb qaato. Panelkii la sameeyey waxyaabihii kasoo baxay inaan dhaqan gelin. Waxyaabaha is leeyahay waxaa looga qaban karaa waxaa waaye in task force oo wada jir ah la sameeyo.
Soo qaadno guud ahaan aan ka soo tagno, gaar ahaan waddankeena haddaan soo qaadno, anoo soo koobayo, waqtigana waqti dambe yahay, waxaad moodaa yani 30-ka sano si hadda looga dhawaajiyey uu yani waddankeena ku jiray burburka iyo dhibaatada iyo dagaaladii iyo barakaci in ay aada u caawiyeen, maxaa ahayto, korarka, muxuu ahayto, cudurrada dhimirka ku dhaca. Aan ognahay factorskii wada saacidayo o dhan in yacni uu la soo darsay bulshada Soomaaliyeed, si hadda looga dhawaajiyeyba, oo ay ka mid tahay, muxuu ahayto, dagaaladii, barakacii, dhibaatadii traumaha uu sameeyey, muxuu ahayto, dagaaladaas, gaajadii iyo yacni dhibaatadii badneed oo la soo kulantay. Waxyaabahaas oo dhan waxaa weeye waxyaabaha saaciiday, ayadoo weliba ay jiraan la ognahay factorska kale ee caawini karaa, midka geneticska markii laga soo tago iyo midkii kale oo, muxuu ahayto, asigana masiibooyinkii, muxuu ahayto, rabbaaniga ahaa ama dabiiciga ahaa ee soo noqnoqday, oo ay ka mid yihiin, muxuu ahayto, fatahaadihii iyo, muxuu ahayto, biyobaxadii iyo dhibaatooyinkii kale, taasoo dabcan saameyn ku yeelanaysa qofkii dhaqaalihiisa, beertii yar ayuu lahaa, waxyaabihii kale uu tabcanayay, asagoo weliba nolol, muxuu ahayto, iska Kooban ku noolaa. Markaasaa waxaa dhacaysa hal maalin inuu waayo wixii yaraa uu muxuu ahayto dugsanayay, ama ay dhacdaba hal maalin in uu ku habsado madfac ay muxuu ahayto ilmihiisii asigiiba meesha ay muxuu ahayto ay ku geeriyoodaan, ilmihii oo dhan ka wada dhammaadaan, ama ay dhacdo isagoo ganacsi lahaa markab uu soo rartay in muxuu ahayto doontii ay ka degto. Waxyaabo badan, factors badan oo saacidi karaya, gaar ahaan weliba Soomaaliya xaaladihii u dambeeyey, waxyaabahaas oo waxyaabihii aada u saacidayay marka laga tago midka geneticska ah aan ognahay muxuu ahayto in hidaraac uu jiro oo muxuu ahayto xaggaas yani mental illnesska markii loo kaco. Ma gelayno sharaxna, ma gelayno casharna, ma gelayno. Waxaa weeye dhibaatadaas sida looga kabto waxaa loo baahan yahay iyo drugskii iyo alcoholkii iyo wixii kale oo muxuu ahayto.
Waxaan goobjoog u nahay oo Ilaahay noo qadaray inaan markhaati ka ahaano xuska maalinta caalamiga ah ee daryeelka caafimaadka dhimirka. Dabcan aan ognahay in waddan kasta ee dunida ka mid ah laga xusaayo maantoo kaleeto 10-ka Oktoobar. Dabcan annagana waxaan ka mid nahay waddamadaas sameynaya xuskaas. Xuska ujeeddadiisa ama muhiimadiisa una waxay tahay inaan muujino, iskana wacyigelino, isna xasuusino muhiimadda ama ahamiyadda uu leeyahay mowduucan daryeelka caafimaadka ee dhimirka ama mental healthiga. Waxaana markaas kadibna ay ka dhalato ama ay ka soo baxdo ugu yaraan, maadaama wixii wax horey loo fahamsan yahay uu ahay, ugu yaraan aan isxasuusinayno, kadibna dhakhaatiir hadday ahaan lahayd, hadday noqon lahayd hay-adaha kaleeto, markaas taxadar iyo care gooniya la siiyo dadkii dhimirka qabay. Intaas kadib waxaa dabcan mawduucu waxa waaye aada u ballaaran yahay. Marka koowaad waa mental illness, kadib dabcan qaybtii markii hoos loo sii daadego waa mental health, kadib maanta waxaan kasii hadlayno waxay tahay qaybtan loo yaqaano substance abuse ama drug abuse. Dabcan wax maalin iyo laba lagu soo koobi karo ma aha, ama yani waqti badan u baahan yahay, maadaama uu yahay mawduuc aada u weyn, sababtuna ay tahay yani xasaasiyadiisa uu leeyahay, maadaama uu yahay wax aada maaragtay bulshadii ugu badan, dunida si gooni ugu badan. Sidaas ayuu wuxuu u yahay mawduuc aada u qaali ah, u baahan waqti badan, laakiin de maadaama uu xus yahay, mar weliba waxyaabaha ugu muhiimsan ayaan isxasuusin doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan ka warqabnaa amaan ogsoonahay in muddadii ugu dambeysay, markii dunida kale laga soo tago, Soomaaliya si gooniya ugu soo badanayay waxyaabahan maandooriyaasha ah oo maaragtay dhallinyarada ay u badan yihiin. Dabcan waana wax oo dunidoo dhan waaye, waxa Soomaaliya gooni u ah ma aha in dhallinyarada maaragt ay u badan yihiin, weliba dhallinyarada oo teen age-ka ah ama soo qaangaarayaan markii uu maaragtay iskuulka uu ku jiro ilaa jaamacaddii ha noqoto. Marka taas waxaan la wadaagnaa dunidoo dhan sidaas si lamida.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Raadraac oo idinkaga imaanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Qaybihii ugu dambeeyey ayaynu taagannahay. Markaan waxaynu eegeynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa maantay waxa uu booqasho ku tegay iskuulka loogu talagalay xarunta, waa xarunta agoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed. Xaruntaasi ayaa lagu barbaariyaa agoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed. Taliyaha xaruntaasi Jenaraal Cali Gaab iyo taliyaha booliska iyo isla wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa halkaasi ka wada hadlay.
Xeradan agoonta booliiska Soomaaliyeed ama caruurta barbaarinta booliiska Soomaaliyeed waa amar saasaa hala dhahaa la yidhi, waayo waxaa dhici kara nin booliis oo danyar in xataa caruur laga qabto. Marka wixii agoon yaan la dhihin ama magacaaba xoogaa xarunta barbaarinta caruurta booliiska. Sugitaan badan kadib, alxamdu alshukri, maanta waxaan soo dhaweynaynaa madaxdan hore u sheegay oo noo wada iskuulkii waxbarashada ee naloo kaga dhisayay xeradan. Waxaan leeyahay soo dhowaada, xeradu waa tan, dad dhintay maahin annaga, xataa shaqada waxaan ka qabanaynaa.
Wasaaradda tacliinta oo runtii xil gaara iska saartay si ay ugu heli lahayd dhismayaal ku habboon oo ardada iskuulaadka dhigata halka oo wakhtiga kuleylaha meel jiingada oo sandaqada ah oo markaa tabari ay u geysay madaxdii dugsiga Inayan wax kale heli karin halkaa carruurta ay wax ku baraan muddo badanna socdaanna noo soo xil saaray, saarayna mas'uuliyadna iska saaray, oo maanta ay noogu yimaadeen inay xerada wasiirku dhagax dhigo, agaasimihii guudna uu la socdo, iyadoo ay markhaati ka yihiin ardadii maalintii joogtay ay joogtay. Aad iyo aadan muxuu ahaa wasiirka iyo prime ministerka iyo agaasimaha guud iyo dadkii iska xil saaray in maanta dhagax dhigaasi uu suuro galo. Waan u malaynayaa hawl yar inayan ku bixin. Aad iyo aad uga mahad celinaya haddaanu nahay, anoo ku hadlaya magaca ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo ardadan aabbayaashood ay ka soo wada jeedaan iyo hooyooyinka ay ka soo wada jeedaan. Aad baa u mahad celinaynaa. Wasiir, waa kaaga mahad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta aad farxad iyo reynreyn noo ah inaan halkaan u taagannahay inaan dhagax dhigno iskuulkii aan u ballan qaadnay xaruntan aqoonta, kadib booqashadii halkan uu ku yimid ra-iisul wasaaraha, amarna uu ku bixiyey markii uu ardayda baaray meelaha ay degan yihiin iyo raashinkooda iyo fasalladooda, wasaaradihii ay qusaysay inay wax ka qabtaan. Wasaaradda waxbarashada annaga kulley xiriirna hore waa ula lahayn dhinaca manhajka iyo macallimiinta iyo waxaas iyo waa ka saacidi jirnay xarunta. Haddana markaan aragnay in haddii ardaydii fasalladoodii fasalla jiingada inay ku dhigtaan, taliyaha halkan waa mahadsan yahay, wixii tabartiisa ayuu qabtay. Laakiin Xamar annagoo joogna qarniga 21aad in arday Soomaaliyeed oo weliba agoon u badan inay jiingado wax ku bartaan, xoogaa midda ra-iisul wasaaraha gubtay ahayd, annagana na gubtay, oo isla maalintii ku xigtayba aan u dhaqaaqnay in wax laga bedelo oo iskuul fiican oo leh oo dhismo dhagaxa, ariisyoonihiisa macnaha hawadiisa ay fiican tahay, iftiinkiisa fiican yahay, kuleelaha baalka maxaa la dhahay u adkaysan kara. Waa la yaqaanaa standardska oo iskuulaadka siday yihiin. Ardayga spaceka ku filan, space aan hataa waxa waaye ardayga mitir squareka loogu talagalaa hataa jiingadda waa ka yartahay. Marka hadda waxaan rajaynayaa fasal appropriate ku ah ardayga oo standard ah, oo dhanka meeshuu fadhiisanayo, meesha macallinka istaagayo, baalka hawa tahwiyadiisa ama hawadiisa iyo iftiinkiisa in loo dhisi doono insha Allahu tacaala. Macnaha arday kuleelkaa ku jira siduu wax ku fahmaaba aad u adagba. Marka arrintaas Ilaah nagu guuleeyey, waa u mahad celinaynaa hay-adihii degdegta uga soo jawaabtay, hay'adda ADRA oo dedejisay in iskuulkan si wanaagsan uga soo jawaabtay in la dhiso. Qolada contractorkane waa la dardaarmaynaa iyagana, haddayna taliyaha la dardaarmay. Aniga ta engineeraan ahayo, waxyaabahaas waa la yaqaanaa waxaas, laakiin markay wax daahaan, contractorka markii la siiyo contracta oy daahdo, inflation waa iska imaan karaa, wax la yaqaano waaye. Laakiin haddaan la daahinin oo marka la siiya baalkii maxaa, waxaan kula dardaarmaynaa naqshadii ay heshiis ku galeen, qualitygii, specificationkii loo soo qoray ee heshiiska baalkii maxaa ku galeen inay ka dhabeeyaan. Annaga injineera waa leenahay, annagana waa imaan doonaa oo waa arki doonaa wixii hay'adda bixisay iyo shirkaddii wixii ay qaadatay in si saxa loo fuliyey iyo in kale. Sidaan rajeynaya hay'adda consultant waa leedahan malaynaa oo kormeeri doona, maxaa la dhahay, shaqada kormeeri doona. Annagana waa leenahay injineero kormeeri doona, waa la isugu tegi doonaa. Waxaan rajaynayaa maalintaan furayna haddaan noolnahay ama ciddii kale oo annaga naga dambaysa, school quality leh oo specificationkii ama muwaasafaadkii lagu heshiiyey u dhamaystiran yihiin halkan inuu ka soo bixi doono. Waa agaasimaha sheegay ciidanka booliiska, kolley wasaaradda waxbarashada iyo isaga iyo annaga mataanaan nahay. Wuxuu ka tegey jaamacadda dhan hataa ayagaa ilaaliya, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, xaruntii Gaheyr, meelo badan ay baalkii maxaa la dhahay ay joogaan, ay ciidanka naga saacidaan. Annagana awlawiyaadkooda iyo waxa ay u baahan yihiin ka wasaarad ahaan, dhismayaashan ha noqoto, scholarship loo siiyo saraakiisha ha noqoto, baalkii maxaa waxaasoo dhan waa ka saacidaynaa insha Allahu tacaala, diyaaraan u nahay. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha dalka oo ka danqaday jiingadaha oo isla markiiba intii ii yeeray. Taliyahana waa mahad celinayaa, horuu dalab ka soo qortay, waa nin smart ah in meeshaan iskuul looga baahan yahay. Ra-iisul wasaaraha hore amar ka bixiyey, yidhi iskuulka hala dhiso, annagana aan ka howlgalnay.
Maanta marihii aan haynaa, alxamdulilaahi tacaala, waa dhagax dhigaynaa, waana kor joogi doonaa ilaa laga furo, waa la qalabeyn doonaa. Waxaan rajaynaynaa in arday quality lena meeshaan ay ka soo baxdo. Aniga ardadii halkan ku jiri jirtay isku iskuulaan ahaan jirnay, Banaadir Sare, booliska aqoontooda hal qabiil ay ahaayeen, waa ka cabsan jirnay, qabiil ma aqoonin, xaafadna maysan garanaynin, ayagaa baalkii macalin iskuma daadaansan jirin, waxbarashadana ku fiicnayn, kuwa badan annaga aan iskulaas ahayn. Marka rag geesiyaal ah, aabayaashoodna geesiyaal ahaayeen, waxna bartay oo waddanka anfici doonay noqon doonaan insha Allah.
Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkii Raadraac ayaa caawa intaasi nooga dhan. Anigoo Ismaaciil Maxamed Sheekh ayaa barnaamijka idiin tabinaya. Goordhow waxaad daawan doontaan warkii habeen ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Leila Cadceed ayaa stuudiyaha wararka ku diyaara, balse marka hore waxaan idin tusi doonaa ama idiin daari doonaa qadaro dhextaala.